Ku soo dhowow baannu ku leenahay deegaankaagii iyo dadkaagii. Waa ku wadi kartaa ilaa kantaroolka Oog, magaalada Oog saasaad u daalacan kartaa, u daawan kartaa. Cid kaa hortaagani ma jirto. Annaga maanta ciidamadayada cid maanta Caynaba iyo Oog ka celinaysaa ma jirto, laakiin waxaannu diidannahay dagaal shacab. Muuse Biixi inuu dadka foodda isu geliyo oo siduu iyaga u khalday aan annaga noo khaldin oo dadka beelahaan foodda la isu gelin.
War maxaa noo keenay annaga Habar Jecel? War dee reerkan Habar Jeceliya haddeed waa 90 jirkoogii guurtida haystaybaa halkaa soo fadhiisanayoo beela iyo reerba, reer iyo beelaa is haysta kale. Ku kale oo shaadh laydhaayoo asaasiqay oo ku dhex jira meesha ayaa hal la buufiyale dadka reer Laascaanoode ee iyagaba dagaalku ku socdee maatidoodii la qixiyey. Malaha dee aqligii reerkanba waxaa sitay Boqor Cismaan Buurmadow oo uga maqan, aqligii baa Habar Jecle dibadduu ku maqan yahay malahe.
Haddaan dagaalkii faqashta ka maqnaa, maanta waxaan ka howlgeli doonaa farmaha dagaalka, weliba jiidda hore.
Sida muuqaalkaas aad ku arkayseen qaybtiisa hore, waa wafdi ilaa iyo xalay ku sugnaa magaalada Laasacaanood oo aad iyo aad maqaamkiisa uu sarreeyo, wafdi ballaaran ah oo iskugu jiro siyaasiyiin, xildhibaano, waxa weeye ganacsato, bulshada rayidka noocyadeeda kala duwan. Waxa ayna maanta gaadheen furimaha hore ee dagaalka. Wafdigan waxaa hogaaminahayey siyaasi Jabiya ayaa waxa weeye hogaaminahayey, waxayna halkaasi kula kulmeen saraakiisha SSC ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Saraakiisha SSC, sidaad maqlayseenba, waxay u ballan qaadeen oo ay weliba u sheegeen wafdigaasi hadday diyaar u yihiin in ciidamada SSC ay gaadhsiin karaan oo geyn karaan Oog iyo Caynabo, cid ay uga baqayaanna aysan jirin, cid ay uga baqayaan inaysan jirin. Wafdigii iyo mas-uuliyiintii baaba ka codsaday oo saraakiisha war hana geenina, balukaadii halkiina ku sugnaada. Laakiin saraakiishii ciidamada SSC ee furimaha ku sugan waxay u ballan qaadeen: war annagu haddaan ina geyn karnaa, diyaar haddaad tihiin, Oog intaan ku geyno oo dusha ka daawato oo sawiraan kusoo gashaan, ood Caynaba haddana ina geyno oo dusha ka daawataan ayaad soo noqon kartaan. Maxaa ka jira haddaba marka arrintaasi? Ciidamada SSC, sidaad wada ogsoon tihiinba, dagaalkii jamcada hadda jamcadeedii kala dhacay, waxa ay arkeen nimankan iyo qaabka ay u dhigan yihiin ciidamadooda, cududda ay leeyihiin, inay la dagaalami karaan iyo in kale. Waxay soo bandhigeen taariikh caalami ay soo bandhigeen. 25 daqiiqo, sidaan muuqaaladeeni hore ku tabinay, ayay gebi ahaanba saldhigyadii waaweynaaye SNM ay ku lahaayeen gobolka Sool iyo cagta ku mariyeen. Marka waxbaba uma arkaan ciidamadan waxa weye lagu abaabulayo Oog iyo kuwan Caynaba jooga ee nimanka SNM, waxbaba uma arkaanba. Waxay aaminsan yihiin hadday xataa socdona jidka raacaan inayba gaadhi karaan waxa weeye Hargeysa, Burco ay tegi karaan oo cid ka soo hor imaan karta in jirin. Wayna arkeenoo waxaa dhab ah 5000 oo askari, 6000 oo askari oo dambaabaadkoodii wata, oo gawaadhidii gaashaanaa wata, oo kuwii qafilaa wata, oo waxa weeye hub noocii ugu casrisanaa wata, ayaa waxa weeye wiilal yaryar oo aakayaal watiya qaar dhagax ku dagaalamaya u istaagi waayey. Taliyaashiiyo jananadii baa lasoo qabtay iyagoo waxa weye haddana kolonyo baabuur ay la socdaan oo aysan xabad dhashin. Askartii baaba gaadhigii intay ka duulaan baa waxa weeye yay jafka gelayaan. Darawalkii intuu iska gooyo daaqaduu jafka gelay, gaadhigoo furaa ku jira, gaadhigii kuma baxsan kartee lug ku baxsuu leeyahay, lugtii baa ka orod badnaata gaadhi. Waa heerka la gaadhsiiyey weye. Taasaa horta sabab oo ah in saraakiishu ay tiraahdo waftigii Garowe ka soo kicitamay ee deegaanada Puntland ka imaaday ee Laasacaanood ilaa iyo xalay ku sugnaa inay waxa weye si kalsoonida ay u dhahaan: war Oog mayna geynaa iyo Caynabo mayna geynaa oo diyaar ma tihin inay dhahaan. Waxaana aaminsanahay haddii ay haye dhihi lahaayeen in saraakiishu ay hor dhaqaaqi lahaayeen oo Oogo waxa weye foodle iyo lagu ururiya meesha ciidamo wada niyad jaban oo ilaa iyo habeenadii ugu dambeeyey daroogo lagu waxa weeye lagu dhiirigelinayay oo wada daroogaysan inaysan la dagaalamaynin oo waxba ku ahayn in ciidamada SSC maanta ay gaadhaan. Waxaynu leenahay guuliyo goboniba ayaan leenahay ciidamada SSC. Hala difaaca xuduudda, hala adkeeyo halgankaad ku jirtaan, Ilaahayna la bargalo, hore u socda ayaan leenahay. Dhanka kale, taliya Mahad Cambaashe ogsoonaydeen inuu ka firxaday weerarkii jabka weyn loogu geystay nimankii SNM ee jamcadii hadda jamcadeedii kala dhacay. Isagiiyo ciidamadiisu waxay galeen gobolka Sanaag. Waa kuwa ergada soo dhigtay ee odayaashii gobolka ugu tegey uu ka codsaday inay uga ergoodaan hoggaanka SSC iyo isimada dhaqanka iyo taliyayaasha ciidamada SSC oo deegaanadiisa uu kusoo laabto oo aan la dilin oo aan la xidhin oo magangelyo u weydiistay. Hoggaanka SSC ee saraakiishu waxay dhaheen oy ugu jawaabeen, aynaga dabageeye, kolley muuqaaladii hore waad ku daawateene, meeshii Faysal Cabdi Bootaan la geeyey ayaa lagu geyn, laguma dilahayo, dhib laguma geysanayo, hubka waa lagaa qaadi. Faysal Cabdi Bootaan sida saliidda loogu marmariyey Ee go'a shaalkaa loogu xidhay iyo shaatiga cad unba adigana shaatin cadna lagugu xidhay, macawisna lagugu xidhay, waa lagu garab fadhiisayni. Faysal Cabdi Bootaanna dee xabsi buu ku jiraa. Isagana wuxuu rabay in la yidhaahdo ku soo biri halganka. Xilligii loo baahnaana waa kuu diiday ee halgan guulaystay oo rag waxa weeye dhiigga u hureen oo ay naftooda u hureen oo ay xilalkooda ugu soo tageen oo ay u dhabar adeygeen oo guul ay keensadeen. Nin la dagaalamayo oo dagaal lagu jabiyey, dagaal ooga unbaa loo aqoonsan mooyeene lama aqbali karo, oo shacabka SSC ma aqbalahayaan in inta ciidamada lagu dhex dara la yidhaahdo dhex joog. Macquul lama noqonayso. Isaga naftigiisa ma aaminahayo inuu ciidan iska dhex joogo, laakiin wuu rabay haddee inuu waxa weye isagoo ciidankiisa haysta uu magaalada Laascaanood dhinac ka degu rabay. Arrintaasi waa laga diiday, isagana waa ka biyadido. Wuxuu yidhi in Faysal Cabdi Bootaan lay garab fadhiisiiyo ma aqbalahayo. Dhinacii Somalilandna waxay ku eedeynayeen in jabkaaba isagu qayb ka ahay oo ciidamadiisu ay miishameen, oo maalintuu dagaalka xataa dhacay maalintii ka horreysay askarigii darawalkiisa V8 ka wada gaadhiga, waxa wey aan ka V8 aan dhihina brimiyada waday, waa kay madfaca ku dhufteen ee ay ku dileen deegaankan waxa weeye Adhcaddeeye agtiisa ay ku dileen, mise Yagoori inta udhaxaysa meelaha ay ku dileen, weliba isagoo taagan oo keelaa ay istaajiyeen ayaa waxa weye madfac ay ku dhufteen. Laba saddex bay ahaayeen, darawalkii baa ku dhintay, laba kalena way ka badbaadeen. Arrintaana way taagnayd oo isaga naftigiisu waxa weye kuma kalsoonayd ciidamada Somaliland. Laba daran mid dooraa marka maanta haysatay. Maalmihii ugu dambeysayba deegaankaasu ku sugnaa, askar ilaa iyo 50 lagu qiyaasuna watay. Maamulka Muuse Biixi ayaana khadka teleefonka kula soo xidhiiray maanta. Wadahadal ayaa dhex maray, waxaana laga codsaday in uu ku soo noqdo ciidamadiisa oo isaga iyo hubkiisaba uu soo wareego oo ciidamada uu imaado. Waxa ayna ka cabsi qabeen wadahadalladan SSC u socdo, waxa weeye nimankan u socdo, in waxa weeye ciidamadan SSC ku biiro oo hubka intaa dhan culayskaad aragtay dhan uu ula galo nimanka SSC bay ka cabsi qabeen. Wadahadalkaasi wax midho dhal ah ma uusan yeelanin, welina waa socdaa wadahadallaa socda. Erga ayayna u xil saareen xukuumadda Muuse Biixi. Wixii ka soo kordho wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhanka kaleeto, abaabul xooggan baa ka socda Hargeysa, Burco iyo Berbera. Maanta waad maqlayseen "Allahu akbar, hala galooy, kan hala yeelay", waad maqlayseen. Abaabulka intaa dhane socda xaggee ku dambayn doonaa? Waa su-aasha Soomaali weyn ay isweydiinayso. Abaabulka wuxuu ku dambayn doonaa in guri walba oo Isaaqa dadka jooga ilintu ay ka qulqusho. Maanta waxay ka cabanayaan wax kun ka yare inay waxa weeye halhal isku dhaxlaan, inay tirada dhimashadu ay dhowr kun gaadho, in hubka ay haystaan oo dhan gacanta lagu dhigo, in Caynabe iyo waxa weye Burco laga qaxo, in waxa weeye qaxa iyo barakacaas maanta waxa weeye ay doondoonanayaan indhahooda ay ku arkaan weliba ay leeyihiin waxa weye ku ka daran baan soo aragnay. Hargeysa laga qaxay, Burco laga qaxay, Berbera laga qaxay, dhibkan dhib ka weyn baan soo aragnay leeyihiin. In maanta oo xilligaa isagaa 32 sano ay ka soo wareegatay inay waxa weeye mar kale noocaas oo kale ay ku dhacdo ayuu sababi doonaa. Etoobiya xuduuddeeda way xidhato, uma qaxi karaan. Jabuuti xuduuddeeda way xidhato, uma qaxi karaan. Soomaali weyn iyagaa isku diray oo maanta Soomaali weyn martigelinaysa ma laha. Puntland waa tan ay u dhadhaaranay leeyihiin, waa ina garawiyo guusha ay leeyihiin. SSC waa tan oo xuduuddeeday adkaysatay. Meel maanta shacabka miciin u noqon doonta ma laha, laakiin siyaasiyiin dana gaara wata oo ayagoo aan u naxaynin shacabka, oo aan u naxaynin wada noolaanshaha, oo aan arkaynin inay waxa weeye arrintan dembi tahay, oo aan arkaynin waxaad soo socdee dib ka imaanaya oo dhaldhalaalka ugu horeeya iyo inay waxa weye kursi iskaga fadhiyaan uu rabaa ayaa shacabka abaabulayo. Shacabka marka waxaan leeyahay Somaliland, gaar ahaan Isaaq, waxaan leeyahay war jooga, war dantiina garta, war dantiina garta. War maalintaa intaad duulaan soo qaataan Oog aad duulaan ka soo qaadaan, Caynabiya Burco waa laga qaxi, la deganaan mahayo. Meelaad waxa weye degtaanna heli maysaan. Dhulkaad kumanaan sana Ilaahay nagu beeraad ka qaxaysaan. Colaaddu way weynaani, hal hal baa laysku dili. Ka daaya ayaan leenahay. Haddaad ka dayn weydaan, berito ka maalin baan videogan intaan inii soo gooyo ayaan inii soo saari doonaa taariikhdan ka hadlayey oo maanta odogsoontihiin inay tahay taarikh 3 bishii 9aad inaan ku jirno. Waanaad arki doontaan insha Allahu tacaala.